Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa marka hore xogtii ugu dambaysa Kismaayo, dabadeed dib ayaan idiin celin doonaa dagaalkii Axmed iyo Xasan qodobadii laga yiri. Kismaayo kulmaa ka socda hadda foolka fool ah, weji koobaad iyo weji labaad iyo weji saddexaad ayaa loo sameeya wadahadallada. Wejiga koobaad waa soo dhammaada hadda, waxaana isku arkay wafdigii madaxweynaha iyo sidoo kale xubnihii soo dhaweeyey dhinaca Jubbaland. Axmed ayaa hogaaminaya. Si guud ayaa loo sheekaysto, go'aan laguma gaarin kulankaas. Kulan kale ayaa hadda loo ballansan yahay, wafuud ka socota Kenya iyo xubno ka socda Etoobiya oo labada sirdoon labada taliya hogaaminayn ayaa sidoo kale Kismaayo soo gaaray. Wejiga labaad ayay markhaati ka noqon doonaan garnaqsiga Axmed iyo Xasan. Intaasi waa qodobo. Sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya, warbaahinta ee dowladda gaar ahaan Villa Soomaaliya, TV-ga qaranka, warbixino lagu daabacay waxaa meesha looga saaray arrinta Jubbaland. Axmed oo magaciisa laguma xusin, taasina waxay muujinaysaa in weli aysan jirin go'aan ku saabsan arrinta wadahadallada. Warka dowladda marka la qiimina wuxuu u muuqanayay inuu madaxweynuhu wado wadatashi siyaasadeed oo ku saabsan xaaladda dalka. Intaasaa lagu soo koobay oo war hadda ku saabsan wadahadal iyo heshiis iyo nuxur kuma jirin. Magaca Axmedna waa laga ilaaliyay. Intaas waa xogtii ugu dambaysay oo si kooban aan usoo koobayn. Bal aan dib u milicsana marka dagaalkii Axmed iyo Xasan. Dagaalka Axmed iyo Xasan kaliya Xasan kaliya ma ahayn, Xamsena waa ku jiray, maxkamadda gobolkuna way ku jirtay, xukuumaddana way ku jireen, oo Axmed sumado kala duwan ayaa loo yeelay. Mar waxaa la yidhi waa Shabaab, mar waxaa la yidhi waa eedaysane, mar Interbola lagu dalbaday, marna waxaa la sheegay in sharciga lala tiigsanayo. Isagu sidoo kale kama yaraysan oo maxkamad ayuu yacni waarankiisa geeyey madaxweyne Xasan, taasoo ka dhigneed inuu eedaysano ugu yeeray isaguna. Doodahaasi ka sokow, marka muuqaaladii xilligaas la baahiyey balaan dib idii celiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh intaan eegin muuqaalkiisa, Xamse ayaan ku hormarayaa oo isagu marka hore bal ka sheekaynaya waxa uu yahay Axmed Madoobe iyo sidoo kale taariikhdiisa oo ku saabsan muddaxileedka uu joogo Kismaayo iyo raggii lamidkaa muddada ay joogeen, taasoo laga dheehan karo in Xamse qudhiisa uu doodiisu ay tahay inuu aada uga xun yahay inuu sii joogo Axmed Madoobe. Muuqaalkan daawo.
Goob keliya ay ahayd. Dhibaata waxay timid markuu yidhi waxaan rabaa in qarankii kalena masiirkiisa la i afduubo oon anugu afduubto oo la igu daro, oo yidhaahda doorasha ma dhacayso, doorasho dadban waxaan ahayn ma dhacayso. Marka waxaan leenahay mudane, masiirkii ummadda Soomaaliyeedna kuuguma dari karno afduubkaas. Waxaa fiican inaan jeclaan lahaa inaan xusuusiyo walaalkay Siilaanyo, Allahu naxariistee, Allahu naxariistee, xukunkii waa ka tegey. Nin Muuse la yidhahdaa yimid, nin Ciro la yidhahdana hadduu yimid. Faroole wuu tegey, Cabdiwelina waa tegey, Siciidkii koowaad baa tegey, Siciidkii labaadna wuu joogaa. Cabdikariim Xuseen Guuled waa tegey, Xaaf waa tegey, Qoorqoor nin la yidhahdaa jooga. Cali Cabdullaahi Cosoble waa tegey, Maxamed Cabdiawaar waa tegey, Cali Guudlaawe nin la yidhahdaa jira. Shariif Xasan teg, Lafta Gare nin la yidhahdaa jooga. Xasan Sheekhi hore wuu tegey, Farmaaja yimid oo tegey, Xasan Sheekhi kalaa jooga. Waxaan leeyahay marka, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag ilaan wax ma dhaantid geed. Sida dastuurka Jubbaland qabo, qodobkiisa 70aad oo ah dastuur aada loo babedelay, laakiin qodobada yar ee nabadgalay uu ku jiro qodobkaas, madaxweynaha waxaa u furan oo keliya u bannaan inuu laba jeer xilka qabto. Labadii jeer iyo in ka badanna waa dhammaatay. Sidaa darteed madaxweynuhu ma haysto wax sharciyad ah iyo wax mandate ah oo uu ku maamulo doorasho iyo dal midna. Broseska Kismaayo ka socdo ee madaxweynuhu wado waa sharci darro, waxa ka dhashaana waa sharci darro. Hal xaaraanihina niriir xalaala ma dhasho.
Mana la aqbali karo. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Jubbaland in ay tashadaan, kana tashadaan sidii uusan u dhici lahayn firaaq siyaasiya. Ciidamada amniga ee kala duwan waxaan ugu baaqayaa inay ka fogaadaan siyaasadda, si professionalna ay shaqadooda u qabsadaan, difaacaan dalka, lana jihaadaan oo la dagaalamaan cadowga, oo ay joogaan furmahooda, ilaaliyaana nabadgelyada shacabka. Walaalkay waxaan ugu baaqayaa inuusan ciidamada marna u adeegsan arrimaha siyaasadda, waana dembi aan laysooga hari doonin hadday dhacdo, waxayna keeni doontaa hadday dhacdo burbur ku yimaada ciidamada muhiimka ah ee muddada dheer la soo dhisayey. Waxaan guud ahaan reer Jubbaland ee ugu baaqayaa inay ilaaliyaan midnimadooda, nabaddooda iyo xasiloonaantooda.
Kaasi waa Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda hadda Soomaaliya, oo garnaqsi, dood, dhaliil, eed iyo sidoo kale weliba xumaan o dhan isugu geeya Axmedoobe. Dooddiisu waxay u muuqatay inuu aada uga xun yahay Xamse intaan inuu sii joogo, aan idhahdo Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya khudbad jimco dhan ayuu ku soo qaatay Axmedoobe ee tusad bilow ilaa dhammaad, meeshii laga soo bilaabo dagaalka Jubbaland iyo doorashooyinka iyo dhismihiisa iyo meesha maanta la taagan yahay. Waxaan ku soo koobaynaa marka qaybta maanta la taagan yahay ee uu kaga hadlay masaajidka madaxweynuhu. Muuqaalkan daawo.
Jubbaland Axmed wakhtigiisii mar hor u dhacay. Axmed laba teeramoo doorashoah iyo dhowr 2 sano oo kumeel gaar ahayday iyo sanad kale oo kasii horreeyuu soo maray. 13 sano ayuu meesha joogay. Isaga oo teeramkiisii dhacay ayuu constitutionka inta tago furay ou dhahay constitutionka laba teermaa ku qoran Jubbaland lagu heshiiyey bilowgii laba teer madaxweynaha in la doorto la dooran karo. Tii 2019 oo buuqa ka jirayna nimankii mucaaradka ahaayoo la tartamayo Kismaayo joogay heshiisuu la galay Axmed, teeramkii ugu dambeeyey waaya ha layga leexdo, teeramkan kadib issharaxi maayo. Ayadana heshiis labaaday ahayd. Constitutionkuu furay isaga oo muddadii annagu aan samaynaye aan dhahnay waxbaan ku gaaraynaa oo mandatekeegu ahayday isagoo ku jira. Laxa jecle waxaan hayday dalkan mar un forever in direct electionkan, doorashada dadban ee weligeed ah. Jamhuuriyaddan saddexaad sidii loo aasaasay ilaa hadda doorasho dadbanaan ku jirnaa 24 sano, sanadkii 25aadaha yaa noo dhal raba. Goor baan ka baxaynaa doorasho dadban? Maalin maalmaha ka mida oo Soomaali kulligeed tallaabo siyaasadeedoo la qaaday ay caleemo u wada lulaysay miyaa jirtay? Jabuuti 1 iyo Jabuuti 2 ka soo bilow ilaa maxaanku idhahdaye Xamar wixii mugaan usoo rarnay ka keen. Waa midda aan sheegayo, doorasho mugay timaado tabashaa jirayso mar walba, mar walba qolaa tabasha qabto. Carta qolaa tabasha qabtay, Imbagathi qolaa tabasha qabtay, 2012 inta mugala isugu yimid qolaa tabasha qabtay, maalin walba qolaa tabasha qabto. Waana dhaqanka ay sunnada doorasho ay leedahay, waay meel kasta ha joogtay. Sidaas daraaddeed 13 sano ayaa uu Axmed Jubbaland joogay, teeram kale xaq uma lahayn. Dastuurka waa furiye, dagaalka maanaan gelin. Dastuurka maxaa u furtay? Mar walba waxaan diidaynay meeshaas aan u soconno wixii caqabad ku noqon kara ama cidhiidhi kara oo dhan wax loo midaysan yahay mar walba in la wada riixo oo qof tanasulaad laga sameeyo wixii la waxaynayo, annagoo mar walba jecel dadka in la isku hayo oo barnaamijkii Soomaali heshiisana wadna ku fikiraynaan wadnay. Waxaan rabaa maanta Jubbaland bas aan ka hadlaya, Puntland ama wixii kaloo siyaasad uu jiro maalin kale aan ka hadli doona. 10 shir ayay NCC d yeelatay. 10-ka shir oo dhan waxaa looga hadlayey waxay ahayday dowlad dhisidda. Shir kasta oo la yeesho laba warqadoodaa ka soo baxaysay: warqad communique ah oo dadweynaha lagu gaarsiinayey wixii jiray iyo warqad heshiis siyaasadeed ah oo la wada saxiixay.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada saxiixeen, dowladda federaalkana ay saxiixday, gobolka Banaadirna uu saxiixay, yaa ka soo baxaysay, taas oo ay ku caddahay waxa lagu heshiiyey, waxaas oo loo rarayo ama loo raray ama loo rari doono dastuurka inay ku soo baxaan, ilaan dastuurku waa heshiis siyaasadeed. Golahaasna waxaanu arkaynay dastuurkaynu ku qoran tahay wixii contentious issues ama arrimaha oo ad adag ee siyaasadda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka soo heshiinayo. Markay ka soo heshiiyaanna baarlamaanka federaalka la geynayaa, baarlamaanka federaalka go'aanka kama dambeystaan iskale. Arrinta qaab dhismeedka amniga dalka ayaan ka soo heshiinay, garsoorka federaalka ah ayaan ka soo heshiinay, maamulka iyo maareynta maaliyadda dalka ayaan ka soo heshiinay, awoodda dowladda dhexe iyo awoodda dowlad goboleedku sida ay kala noqonayso yaa laga soo heshiiyo, oo intaanu awoodoodna dowlad goboleedka iskale, intaana dowladda dhexe iskale, intaana meel dhexay taallaayo, waa laga wada hadlayaaye, qolo gooni go'aan uga gaari karta male. Waa soo kala dhigdhignay, waa laga soo heshiiyey iyo wax badanoo la mid ah. Mid walbana sidaasaa warqadaas heshiiska ay ku tiilay, dadkana waa loo sheegay. Dadku ridi ficil ama muxuu ahay ka badan kama ayan imaanin arrimahaasoo dhan. Markii loo yimiday siyaasadda, markaas ayaa sheekada iyo doodda iyo warka uu bilowday. Mushkiladda Soomaaliya inay siyaasad tahay ayayna daliil u tahay. Markii la yiri dalku saanu u ekaanaya xukunkiisa, meesha hoose, meesha dhexe, meesha sare, saddexda lakab ee dowladda xukunkoodu saanu u ekaanaya, saanuuna ku imaanaya. Dowladaha hoose waa la doorana, baarlamaanka dowlad goboleedka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka iyo ku-xigeenkiisa waa la doorana, dowlad goboleedka wuxuu soo dooranaa aqalka sare. Saan wixii markii la yiri waa la isdoorana, doorasho qof iyo coda, qaabka doorashadu waa sidaan, xisbiyadu waa sidaan dalka ka jiri doono, xisbiyadu siday ku imaanayaan waa sidan. Meeshaas ay ka bilaabatay qandhada horta, buuqa iyo wadahadalka iyo waxa meesha ka bilowdeen, waana wax la fahmi karo waay, leanna siyaasadda waa masiirkii ummadda, waa masiirkii degaanada, waa masiirkii qofka, waxa go'aanka ay ka gaarayso oo la habaynayo. Marka dadku in ay jimbadaan muxuu ahaay wax oo culayso ama muxuu ahaay qaabdaran ma aha. Aanu soo noqdo Jubbaland, intaasoo dhan waa ku soo ballan. Shirki 10aad oo hadda isugu imaanaynay ajando weyn oo siyaasadeed ma oolin. Shirkaas dambe oo 10aad waxa loo qabto waxay ahayd consensuska iyo wada ogolka inta la xoojiyo, baarlamaankana in fariimo iyo loo diro, lagana shaqeeyo, lalana hadlo, loona muujiyo waxaan baarlamaanka la hor keenay wax dadka intiisa badan ay ku soo heshiiyeen, mas'uuliyiintooda intooda badan inay yihiin. Intaasaa ugu muhiimsaneed. 2 biloodna Axmed aan sugaynay, bilna shirkaa naga qaato, hor 3 bilood intaasi ku jirta. Maalintii shirka aan isugu nimiday, saaxiibkeen Axmed wuxuu keenay ra'yi ah: suurtagal ma ahane aan kala qaadno dalka doorashadii dadbaneed, ayadaa sahlana, doorashadii dadbaneed hala geliyo. Asagoo cudurdaar ka dhigtay mandatekaa naga dhammaaday, Novembera mandatekooda ku akaay. Isma weydiin saaxiibkeen mandateka November ku akaay awl intuu ka yimid. Heshiis golahaas uu gaaray oo ahay, heshiis golahaas uu gaaray, maamuladii iyo dadkii ku noolaayna aanay in badanoo ka mida aanay aada uga cabanin oo ay nagu aqbaleen, kuwa aan maslaxado oon ku dhaadhicinoon barino iyo kuwo kaleba. Saasuu ku yimid awalba heshiiska November. War waxaan dhahnay heshiiska awalba annagaa keennay, maslaxadaanan u keennaye, shaksi iyo koox iyo meel gaara umaanaan keenin. Haddana wixii waa naga waxeen, aan waxaan ka wada shaqeyna aan dhammaystirno, safarkan yaanan qabyaynin oon dhammaystirno. Maalintii waa looga codbatay, dadkii oo dhammaa muxuu ahay sida la noqday. Waana xanuunsanahay, idinlama joogi karo dhahay. Bartamihii shirka soo maray uu naga tegay. Maalintii dambe uu yimid, maalintii dambe ajende kaloo la imaaday, wuxuu dhahay guddiga doorashada ha la kala qaado, FIID iyo SEIT ha laga dhigo, SEITna ha laloo daayo, FIIDkuna dowladda federaalka ha yeelato, FIIDka dowladda federaalkana Doorashada nationalka ha qabto, laakiin midaan kale fiid iyo siid waa tiirarkii doorasho dadban ay lahayd waa sideedaba. Marka waa u sheegna dhaqankeena Soomaaliga, waa laga yaaba meelo kale inay wax ka jiraan, laakiin annaga Soomaali haddaan nahay doorasho mugay timaado waxaan baranoo naqiinay waxay ahayd doorashadii dadbanayd. Doorashadii dadbanaydna tiirarkeedu sidaasay ahaayeen. Dadkii o dhan baa isla qabsaday, wixii yaa laga dooday, wixii yaa maxaanku rahdaye aada loo dooday, waa qanci weyne. Anaa gooni ula shiray, anigii ra-iisul wasaaraha gooni ula shirnay. Ra-iisul wasaaraha inta baxay gurigiisa ugu tegey oo kula soo shiray. Madaxweyneyaasha meesha joogayaan u dirnay oo u tegey oo gurigiisa ugu tegey oo gooni ula soo shiray. Maalintii dambena anagoo joogno, bal waa isku soo noqonaynaa, isku joogno, shirkuna noo furan yahay, ayuu iska baxay. Waa baxayaa hala ii sheegay. Waa wacay, waxaan idhi Axmedow, maxaa u baxay? Waa baxayaa buu yidhi, anigu waan xanuunsanahay, howlna waa iga kala daadsan tahay, kan waa kii kale waa ra'yigaygana aniga waa dhiibay oo ra'yi iguma dhinna. Bas waxaan dhahnaa waa weliba meeshaas waa habeenkii waa baxayaa mugaan maqalnaa iswarwarsannay in arrintan tanasul laga muujiyo yaan ku ballannay. Waxaan dhahnay Axmed noo joog saacado ilaa 6 saac noo joog, shirka waa xiraynaa. Waa lagu kala tegay iyo dadka Soomaaliyeed si aanay u message fariin khaldan si aanay u gaarin qadiyaddan isku haysano doorashada ah, shirka dambaan geysanaynaaye oon isugu imaan doonne, kan waa gunaanadeynaa, qodobo kalaa noo yaallo, la dagaalanka argagixisada, dib u heshiis, wax qodobo kaloo jiro oo laga hadlay, kuwaasaan sii daynaynaa. Hadda heshiis cusub oo siyaasadeedna awalba ma jirin shirkan. Marka 3 saacadood joog, midday 6 saac haddii la gaaro diyaaraddaada qaado, shirkuna waa xiraynaa. Waa diidey, waa tegay Axmed. Markuu tegay meesha waa wacnay, waa daba kacnay, waxaan dhahnay aan ku nimaado, aan warkii iyo doodii aan sii wado. Waa naga diiday. Maya, waxaan dhahnay horta adigu bal niyo wixii haddaa iska kala dedejiso bal noo soo noqo, nimankaan xataa waa ku sugayaan. Sooma noqon karuu dhahay. Annagoo dhan macal ragga kale oo madaxweyneyaasha ah iyo NCC dii oo dhan oo guuraysa, aan soo guurno oo aan Kismaayo kugu nimaado. Maya, hadda waa mashquulan ahayoo iguma imaan karuu dhahay. Haye, walba muddo qaade, goormaa noo soo noqonaya? Annaga waa kala tegina, aan ballanno, Axmedaa waktigaa imaanaya ee aan isku soo noqonno aan dhahne. Ayadana waa diiday, wakti waa waaye. Bal dib aan iska soo wici doonaa, waa is arki doonaa, waxayn doonaa. War u kaadi, war aan wada hadalno doorashada iyo waxa aad la ordaysa noogu kaadi, war guddiga aad dhisaysa iyo dadka waxaad u sheegaysa jooji, aan isu nimaado, aan ku nimaado, noo imaaw, daba joog nag. Ilaa markii dambe uu dee teleefanadana naga qaban waayo, awaamirtiina uu iska sii wato, imaatinkiina waa diiday. Ra-iisul wasaaraha waa tegaya isoo dhahayo, wuxuu si aanay dee faraha uga sii bixin anaa iri ha tegin, joog. Markii dambe waddadaasaan soo marnay, ninkaasi waddadaasuu ku leexday, meeshaasuu maray. Dowladda marka laba khiyaaraa hor taallo. Axmedaa barnaamijkii doorasho qof iyo coda in la gaaro iyo constitutional iyo constitutionkii la review garaynayay ee afar chapter oo kamid oo lasoo dhaafay ayan doorashadan iyo nidaamka xisbiyada iyo waxaana chapterada la sharciyeeyey oo la ansixiyey oo baarlamaanku u codeeyey ayay ku yaalaan. Haddii waxaan ka bedelno waa inaan dastuurka horta u noqonnaa oo wax ka soo bedelnaa. Haddii aan marka labada khiyaaroo hor yaalla waxay ahayd inaan waxaan intaan iska dhaafno, doorashadii dadbanayd aan u noqonno oo aan dhahno qof iyo cod meeshaasay ku dhammaatay. Oo markaan dhinac walba ka rogna ay noo muuqatay haddii go-aankaas la qaato inay adkaan doonto mar dambe in cod qof iyo codaa loo soo istaagaya. Waa markii labaad ayadoo dastuurka ku qoran tahay 24 sano maya, aan sorry, aan dhaho laba sanadkan hadda waa kii 14aad umalayna, dastuurkii 2012kii la ansixiyey ee kumeelgaarida nooga baxay maanta aan haysano ee kumeelgaarka lafsidiisa ah ayay ku qoran tahay doorasho qof iyo cod. Charterkii ka horreeyay waa ku qornay qof iyo cod doorasho inay tahay. Intaas waa lasoo sameey waaye. Maanta haddana ma samayn karna haddaan dhahno De waa uun bes, waa meeshaasay ka fadhi baranay. Raggii kale waa iswarsanay. War dalku in ay doorashada 100% ka wada dhacdaahe shuruud xiraysa ma jirtee, intii laga qaban kara ha laga qabto, inta dhimanna beriyaa laga qabana. Hadda waad aragteen Soomaaliya, Somaliland iyada waaba xaalkeedu mar hor ahay, waana qabatay. Weliba Somaliland maanta hadda doorashaa ka dhacday, siday u qurux badneyd iyo sida dadku usoo baxeen iyo sida loogu loolamay iyo kulli dadku waa la wada arkayay, waa arkeyna. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay dib u noqdaan doorashadii ugu horreysay Somaliland ee dhacday inay ku noqdaan. Madaxweyne Cigaal, Allah u naxariistay, intuu joogay inay ahaydaan umalaynaya. Dib ha loogu noqdo doorashadii koobaad iyo tii labaad ee Somaliland ka dhacday, siday u ekeed ha la fiiriyo. War wax kastoo bilow ah 100% bakeerigu waa buuxaa iyo waa eber, waxbaa u dhexeeya. Puntlandaa qabatay doorashadii dowladaha hoose, saddex jeeray kala qabatay, dhammaan waa ugu hambalyeynay. Mar kastoo la qabta hambalyaan u diraynay, oo dadka Soomaaliyeed inta saf soo galaan ay sanduuq cod ku ridaan, yacni wax fiican oo qurux badanay ahayd. Waa ugu hambalyeyn, waa ku bogaadin. Magaalada Gaalkacyaa nusna doorasho laga qabtay, nusna anaan laga qaban, oo isku dabeecada oo isku dada oo maxaanku rahdaye isku qaab nololeed ah oo isku amni ah, oo ilaan waa jir berberna qandha ay ka hayso berberna ka fiyow ma jiree. Meel aan dalkan ku taalloon doorasho lagu qaban karin waa meeshii Shabaab uu ka taliyo, iyo dabcan meeshii siyaasiyiintooda markaas ay diidaan. Qaba waryaa doorashada qore inta laysu qaato layskuma dhahayo. Sidaas daraaddeed annaga waxaan go'aansanay dalka doorasho inay ka dhacdo meel allaale meeshay ka dhici karto, cid allaaliyo cidday khusaysana inaan u gelino, barino, raalli ahaw dhahno, maslaxayno. Wax kastoo aan doorashadii yaan la qabanin aan ka ahayn aan ku maslaxayno. Doorasho toos ayaan la qabanina, doorashadii dadbanayd ha loo noqdo, waxaan ka ahayn oo dhan inaan ku maslaxnaan ogolnahay.
Kaasina waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka sheekaynaya ballamihii uu uga baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka bishii Oktoobar ee ku saabsanaa in la sharciyo heshiiska la soo galay, isaguna uu kula kaftamo markii dambe saaxiibadadii hore ayaad meel ku og tahay, Shabaab lama dagaalamaysid, iska dhaaf arrintaa. Dooddaasi marka waa dooddii madaxweyne Xasan masaajidka ka sheegay ee maalmo ka hor aba bilo ka hor aba sanadkii hore idhaahdo. Way dib markaan idiin sii celiyo xilligii ka horreysay xilligaas mudaxileedkii Farmaajo, doorasho golax Madoobe 2019-kii, sidaanoo kale iyadoo loola dagaalamayo Kismaayo waxaa tegay madaxweyne Xasan wafdi uu hogaaminayay oo xilligaas mucaarad ahaa. Sheekh Shariifa qayb ka ahaa, Daniyaa qayb ka ahaa, rag kaloo jilib culus oo musharaxiin ayaa goobjoog ahaa. Kelmaddan ayuu ka jeeday madaxweyne Xasan xilligaas 2019-kii doorashadii Axmed Madoobe markay sarkeen.
Nidaamka federaalka xukunka dadka in loo dhaweeye ee nidaamka federaalka xukunka dadka mugu u taga inay dowladda dhex daba kacdo oo ay ka daba gurguurato meesheeda ugu tagta ma ahan. Guddoomiye Xamse meeshaan si tafaasiil uu noogu sheegay nidaamka la maray, sharciyad waaye, intaasaaba sharcigoo la maray ah. Dalkan talow u baahan yahay dowladda maanta jirta ay waddada ay ku taagan tahay haddaanay si deg dega wax uga bedelin looguma kalsoonaa karo inta dhiman inay si saxa ku dhammaynayso. Waxaan leenahay madaxweynaha la doortay mudane Axmed, isagana sidoo kale waxaan kula dardaarmaynaa dadkaas walaalaha ee tabashada qabo. Waxay tabashada ka qabaan waa tabasho siyaasadeed waaye, tabasho kale ma ahan. In uu xooggiisa iyo caqligiisa isugu geeyo ilaa iyo hadda sida uu dulqaadka u muujiyeyna uu usii muujiyo lana jeriyo. Waxaan sidoo kale aad iyo aad u ammaanayaa odayaasha dhaqanka ilaa maalintii ku mashquulsan ee weli ku mashquulsan ee shalay noo yimida ee yidhi waa ku mashquulsannahay, waa jirnaa, oo aan fariinta ugu farray, ayaguna runtii door fiican ay qaateen, waa ku ammaanaya, waa ku xenaya. Laakiin Jubbaland waa ka soo baxday, wixii waa ka soo gudubtay. Guddoomiye Xamse meeshaan si tafaasiil uu noogu sheegay nidaamka la maray, sharciyad waaye, intaasaaba sharcigoo la maray ah. Wax badanoo annaga xataa naga mugdi ahay maanta waa naloo iftiimiyey, oo walaahow iyo muxuu ahay buuq la geliyey iyo beenna looga sheegay, intaba maanta waa naloo iftiimiyey, waxayna ahayd wax saxa. Nidaamka federaalka dhan maxaa loo sameeyey? Nidaamka federaalka xukunka dadka in loo dhaweeye ee nidaamka federaalka xukunka dadka mugu u taga inay dowladda dhex daba kacdo oo ay ka daba gurguurato meesheeda ugu tagta ma ahan.
Institutionka dowladnimada checks and balancegii ka dhumay ha soo noqdo. Midda loo dhimanayo laakiin oon biri sugaynin, oon sannado damba sugaynin, waa processka siyaasadeed maanta meesha uu marayo. Dalkan talo u baahan yahay. Dowladda maanta jirta ay waddada ay ku taagan tahay haddaanay si deg dega wax uga bedelin, looguma kalsoonaa karo inta dhiman inay si saxa ku dhammaynayso. Looguma kalsoonaa karo doorasho lagu wada kalsoonya oo lagu tartamo 2000. Hadday doorashadii Baydhabo kala rabto midda qaranka inay ka dhigto, oo midda Galmudug maanta ka socotoo kale ay rabto midda qaranka inay ka dhigto, oo midda maxaanku idhahdaa Puntland ay iska diiday beri hore, oo Jubbalandna hadda iska diiday ay rabto midda qaranka inay ka dhigto, waxaa la meeshaas wax weyn oo khatar aha ka soo socda. Dadka Soomaaliyeed dhagahooda iyo indhahooda kor ha iska fiiriyaan, ha iska nin nacayb maaha, qof jeclaysi maaha, magaciis maaha. Nidaamkii lagu heshiiyey oo dadka ku heshiiyeen ha la dhowro. Wixii aan heshiis ka oolina ha laga wada hadlo, hadde ha laga ballamo. Inta aan leenaha annaga intaas waaye. Qof aan gooni u haysanno iyo qof aan gooni u waxayna iyo ma laha. Waa sheegnay, waa ku celcelina, waa ku celcelina, mar kalean ku celina, ummadda Soomaaliya sheegnaa mandate-ka madaxweynaha la doortay shalayna laguma haysan, maantana laguma haysto. Waxaa hullaabanee hoosta ku jiraa laysku haystaa oo aan leenahay marada ha laga faydo, dadka Soomaaliyeed ha arkeen. Nidaamka 15 bilood kadib maxaa dhacaya maanta waa in la sheegaa. Haddaan lagu qancin waa in laga wada hadlaa oo layska qanciyaa. Maalinta u dambaysa lama sugi karo xeere iyo faldhaan kala dhaceen oo aan la aqoon. Ilaahay khayr ha ka dhigo, wax wanaagsanna Allah ka dambaysiiyo, laakiin lama garanayo waxa dhacaya. Sidii aan naqiinayna wax fiican oo qurux badan waxyaabahaasi kama dhalan jirin. Marka mar kale waxaan leeyahay reer Jubbaland, waxaan leeyahay hambalyo, waa u hambalyaynayaa mar kale iyo mar kale. Nidaamka aad ilaashateen ilaashada. War walaalkii wax qabanaya muxuu ahay ha la raadiyo, ha la daba kaco, ha lala heshiiyo. Dowladda federaalka annaga dhammaantaa inaan rabno, dowladdeennii waaye, heshiisna waa ka rabnaa, waabana la nahayba annaga dowladda lama diriirsanin. Bas xuquuqda aasaasiga ah qof kastoo muwaadina ma aha siyaasinimo iyo madax muxuu ahay xisbi iyo madaxweyne hore iyo madaxweyne kale dowlad goboleeda hore iyo maaha, xuquuqda aasaasiga ee muwaadin kasta leeyahay waaye. Waxaan maanta aan sheegaynaa privilege ma aha. Waxaan maanta aan sheegaynaa waa xuquuqda asaasigeed, qaanuunkoo la ilaaliyo, dastuurkoo la ilaaliyo, waxa soo socdoo laga wada hadlo. Intaas waa inta aan leenahay.
Way kaasina waa Madaxweyne Xasan xilliguu mucaaradka ahaa. Kismaayo isagoo jooga ayuu la kulmay Xamse Barre oo xilligaasi ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada, isagoo markaas xubnihii mucaaradka u soo bandhiga aragti ah sida doorashada ku qabteen iyo sifahay ku qabteen. Xamse oo ka sheekaynaya xilligaas doorashadu waxay ahayd, isaguna waa kana daawo.
Arrimaha ku saabsan dastuurka doorashooyinka sida laga yeelayo, wuxuu dastuurkeenu sheegayaa oo dastuurkan dowlad goboleedka Jubbaland uu sheegayaa cidda doorashada waktiyeynaysa iyo cidda qabanaysa iyo cidda awoodda u leh uu sheegayaa. Wuxuu leeyahay waktiga ay dhacayso doorashadu iyo goorta ay dhacayso iyo sida ay u dhacayso iyo waktiga ay dhacayso waxaa go'aaminaya guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Waa dastuurkan ayaa sheegaya, qodobka 67aad faqradiisa afraad buu ku sheegaya. Sidaa marka intaas marka waxaan aragnay marka waxa la soo saarayo ee isdaba dhacaya ee shalayna soo baxay ee la leeyahay xagga ha la geeyo, xagga la geeyo, waxay ku tusinaysaa inuu sharci darre yahay oo kan khilaafsan yahay, kanna khilaafsan yahay, kan lagu aas-aasay dowlad goboleedka Jubbalandna uu khilaafsan yahay, oo ah xeerkii lagu aasaasay dowlad goboleedka intaba uu khilaafsan yahay. Intaa waxaa dheer oo rabaa inaan ku daro, dowladda federaalka waxaa laga sugayaa inay noqoto caamil istiqraar factor, inay noqoto oo stabilityga waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladda la rabo inay ka shaqeyso waa xasilinta dalka iyo dib u heshiisiinta iyo soo dhoweynta. Laakiin hadda waxaa si toosa u muuqata dowladdu inay tahay factor waxaa waaye instability ama deganaansho la'aan abuurahay. Maxaa jira haddii dastuurka lagu xadgudbo oo dowladda federaalka, isla markaana dowlad goboleedka Jubbaland dastuurkeeda lagu xadgudbo iyo kuwa kale ee dowlad goboleedyadaba, shuruucda kale ee dowlad goboleedyadu soo saaraan sida kani uu sheegayana lagu xadgudbo, macnaheedu maxay tahay?
So ma aha in fawdo la abuuro, waa fawdo abuur. Wax kastoo dastuurka khaarij dastuurka wax ka baxsan lagu shaqaynayo fawdo abuur buu noqonaya. Waxaan adigu runtii ugu hambalyeynayaa Puntland oo la damcay laakiin iska soo celis wixii sharci darro ah diiday. Dadka dowladda iyo dadka reer Puntland iyo guddigoodii doorashada runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Arrintaas waa arrin aan sumcad fiicnayn, waa arrin xun oo fool xun oo dadka Soomaaliyeed la gaarsiinayo in marka dambe la dilaba dadka ay dhintaan. Marka dadkii walaalaha ahaa ee deganaa ee deegaankaas deganaa ee reer Koonfur Galbeed baa shukuuk iyo colaad la kala dhex geliyay, u baahan muddo in laysku soo celiyo oo dowladda ficlan hadda joogta laga yaaba in culays ka haysto arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha. Laba un baan mid dhahaynaa: inay sharciga ay kas u baalmaraan, kas u jebiyaan qodobada sharciga aan akrinaynin oo si toosa u jebinayaan, iyo inaynan aqoon u lahayn oo ay aqoon darro hayso. Aniga waxaa ila roon inaan dhahno oon ugu cudur daarno aqoon darro haysa. Haddii ay garanayaan oo ayagoo garanaya ay jebinayaan inay dowlad yihiin ayay calaamad su'aal gelaysaa.
Waa hagaag. Kaasina waa Xamse Cabdi Barre, xilligii uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland 2019-kii ayaa waraysigaasi laga qaaday, isagoo ka sheekaynaya in sharci darre ay tahay dowladdii xilligaasi jirtay Farmaajo shaqaday ku howlaneed ee ku saabsaneed yacni in la qabto doorasho Jubbaland ay ka soo horjeeday. Doodahaasi marka waxay dhex marayaan waa Madaxweyne Xasan oo hadda jooga, waa Madaxweyne Xasan oo shalay ah, waa Xamse oo hadda jooga iyo waa Xamse oo shalay. Kelmadihii marka Axmed laga diiwaan geliyey maxay ahayn xilligaas dagaalkii doorashada Farmaajo?
Ha ku ciyaarina dhuxul dabaad ku ciyaaraysaan. Ha ku ciyaarina waxaydaan garanaynin baad ku ciyaaraysaan. Ha ku ciyaarina meelaydaan horey u soo joogin baad maanta ku indhadallacsan.
Kaasina waa Axmedoobe. Isku soo wada duub marka natiijada hadda siday u muuqato, horta farqi uma dhexeeyo 19-kii 25, 2019-kii iyo 2025, farqi uma dhexeeyo marka la qiimeeyo doodda. Waxa la isku hawa doorasho, taasna waxa la isku hawa doorasho. Madaxweyne Xasan Axmed shalay wuxuu u aqoonsanaa eedeysane, maantana Kismaayo uu joogaa. Ninkii uu ku eedeeyey mar inuu yahay eedeysane ee buriyey heshiiskii doorashada, marna inuu yahay eedeysane Shabaab la shaqeeya sida ku xusnaa warbixintii maxkamadda mar iyo tii golaha wasiirada, marna inuu yahay caqabad dowladda Soomaaliya ah ayuu maanta la joogaa. Axmedna sidaasoo kale dagaalkii shalay uu galay raggii u hiiliyey xilligay mucaaradka ahaayeen ayuu maanta la dagaalamay. Xamsa ka mida oo guddoomiyaha guddiga doorashada ahaa, Xasanaa ka mida oo mucaarad xilligaasi ahaa. Dooddu halkaasay joogtaa maanta. Villa Soomaaliya weli waa 50-50, lama dhihi karo heshiisaa dhacay, ma dhicina lama dhihi karo, wadahadalkana lagama hor dhici karo. Laakiin Villa Soomaaliya waxay ka fogaatay inay soo hadal qaadday Axmedoobe madaxweynaha Jubbaland inuu yahay, iyadoo afka ka dhowreysay ee teetal ahaan ama magac ahaan madaxweyne inay ugu yeerto Axmedoobe. Taasi waxay ku tusinaysaa in weli aanu Madaxweyne Xasan u aqoonsanayn Axmedoobe inuu yahay madaxweyne doorashadiisii yacni ay sharci tahay. Laakiin wax walba filo, waa suurtagal in la heshiiyo, in la heshiiyo waana waa suurtagal. Meeshaasaa la kala joogaa. Wejigii koowaad sidaan hadda warbixinta ku sheegnay wuxuu ahaa is arag wafdiga la socda madaxweynaha iyo xubnaha Axmed la jooga. Shirkaasi waa dhacay, shir wada sheekaysi, isbarasho iyo sidoo kale wuxuu ahaa xaal waraysi ah. Waxaa hadda dib u furmay wejiga labaad, labada taliya sirdoon Etoobiya iyo Kenya inay joogaan ayaa warku sheegayaa. Maha Salad waa ka baaqday, sababta lama oga. Ee Sambulusha booskiisa jooga oo ah taliyihii hore nabad sugid Soomaaliya. Ma cadda in Sambulusha booska Mahad wakiil uga yahay dhinaca sirdoonada ee Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Halkaasaa la kala joogaa. Wixii soo kordha waan eegi doonaa oo dib aan ka faaqidi doonaa in nala jooga khiyaaray.